Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yahuuddii iyo kiristaankii oo aad iyo aad meel xun ay ka marayso. Dabcan arrintan ma cusba marka la fiiriyo, laakiin inay hadda sidan isu soo darto oy cadcaday ay isaga soo duubaan ciidamada Israa'iil ayaa cusub. Taan u tagaynaa biidn illahi tacala faahfaahinteeda. Sidaas oo kale Imaaraadka waxay taagan yihiin Iiraaniyiintu way naga maseersan yihiin, barwaaqadan nimcadan aan ku jirno ay arki lahayn, way noo qori laayihiin camal. Iyo isla Imaaraadka oo ka hadlaaya dabcan Maraykanka uma baahnin hadda kadib. Taana waa isdul taagi doonaa. Aan soo ku bilowna arrintan run ahaantii lagu tilmaami karo taariikhda adduunka inay isbedeshay, weliba sida ugu daran inay isu bedeshay. Macnaha hadda waxaad og tahay tusaale ahaan in lagu dagaalamo drones, lagu dagaalamo diyaarado, lagu dagaalamo sawaariikh. Hadda dagaalkan socda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya, ciidamo intay yani iska hor imaadeen oo sidaa isu leynayo oo iska hor imaanayo ma jiraan. Waxaa jira qolana cirkaas ay diyaarado soo geliyaan iyo maraakiibtooda badaha jooga iyo meelo fog fog ay gantaalo ka soo tuuraan. Qolana waa Iiraaniyiinta, ayaga dhinacaane sawaariikh ayay soo diraan iyo drones ayay soo diraan. Macnaa laba ciidan oo iska hor imaanaysa maba jiraba haba yaraatee. Adduunka dadkii hore haddii looga sheekeeyo la dhaho laba qolo oo aan daris ahayn oo laba adduun kala duwan jooga ayaa isdhagaxeen kara yani ama isdili kara, waxay ahaan lahayd macquul ma ahan, say ku dhacaysaa? Wax kasii daranaa yimid hadeertaan, ciidamo macnaha oo Ruushiyaan ah, ilan Ruushka iyo Ukraine dagaal waxaa ka dhexeeya aan caadi ahayn, soo maha? Marka drones isku garaacaan maxay kada. Marka Ukrainiyiinta caawinaad badan ay helaan, waxay helaan experts badan oo Maraykanka iyo Yurub oo dhan xoogooda isugu geynayaan. Siber Europeanka wax ay Ukraine ka hakranayaan haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaa dhacay bahashan aad ujeedaan, robotkan u fiirso oo qoriga ku xiran ama qoryaha ku xiran dheh, kaamirooyinka ku xiran, codod baahiyaha live-ka ku xiran, ayaa wuxuu dagaal la galay ama ayagoo badan ayaa waxay dagaal la galeen ciidamo Ruush ah oo markaasi dhufaysyo xoogaa ka fog kuwan ku jira. Labadaba marka drones ay isu isticmaalaan sida caadada ah, ciidamadana sidaasoo kale face to face isu helaan labadan macnaha qole marka laga hadlo. Ukraine marka waxaa ku yar shacabka, macnaha ragga dagaalamaha ku yar. Waa tay soo dejiyeen ama ay ansixiyeen siyaasad ah in xoog la isu macnaha ciidameeyo. Markaasa waxaad arkaysaa nimankii oo jidadka ka dhumanayo oo habeenkii soo baxayo oo kii banaanka soo aado waa inuu hee Jesus ka dhigaa oo ama macnaha gacanta soo xirtaa oo adiga qorshooyin badan ay degeen ayaga dadkii shacabka ahaa.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasalla cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur-aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursadan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Almanaar Qur-aan Online.
Marka Ukrainiyiinta way fakareen, waxay sameeyeen ayagoo dabcan sidaa qasabka ah ciidamaynaya dadka, haddana laakiin dhinaca kale in ay gawaaridan isticmaalaan. Waa robot iskooda ayagaa u socda, waa la hagaa, live aa loo hagaa, AI ayaa ku xiran, kaamirooyin 360 aa ku xiran oo dhinac walba ah, hub kala duwan ayaa ku xiran oo sidaasoo kale sidaa u wareeganaya. Waxa ay wataan codbaahiyaal. Marka Ruushka ciidamadooda iyo bahalkaana is helay. Haddaan ku dhaha ka waran sida akhbaarta ay u qoran tahay weeyaane, "The Russian soldiers surrendered to Ukraine assault using only unmanned robots." Robotkan ayagoo isticmaalaya oo cid ibn aadan ah markaasi aanan saarnayn, dabcan robot caadi ah, ayaa ciidamada Ruushka oo koox yar ahayd markaasi, sida historiga u qoraya waa sidaase, ayaa bahalkan weeraray. Kadibna waa lagula hadlay, haye waa idin leenaynaa mise isdhiiba. Ilan se u dagaalameen, u dagaalameen, u dagaalameen, meeshaa rasaas kaga dhamaatay. Ciidamo kooban ay ahaayeen, todoba miya sideed meelahaas oo kale ah.
Almuhim, bahalkaana soo qabtay, soo galbiyey, asagaa keenay ciidamadii Ukraine, u keenay ciidamadii Ruushka. Kan baashan ujeedaa, robotka si fiican u fiiri, ayaa wuxuu ka soo waday dhufeyskii ay ku jireen oo rasaas ay kaga dhammaatay ayuu ka soo waday ilaa ciidamada Ukraine u keenay. Waa la garba duubay, waa la xiray, waana la kaxaystay. Hal qof ibni aadan ah na uma tegin. Asagaa la dagaalamay, asagaana soo qabtay, asagaana soo xiray. Nacam, oo ii sheegay waktiga xilliga arrinta ay dhacayso, bahalkan waa la hagaayay caadiyan. Saraakiil Ukrainiin ayaa hagaayay, ayagaa hadalka hadlayay oo dhahayay macnaha meeshaas ka soo baxa, soo socda, haddii kale waan dilaya kada. Hagidoo dhan ibni aadan iska lahaa, laakiin haba yaraatee wax shaqo ah kuma lahan dagaalkaasi iyo soo qabashadaasi ibni aadan. Bahalkan keligiisa ayaa lagu fasaxay, ayaa hawshaa gutay. Waxayna ahayd for the first time in the history of this war, dagaalkan taariikhdiisa. In this war marka ay leeyihiin, macnaheed waxa weeyaan ay u dhigan karta ama u dhigmi kartaa in ay hadda kahor ay dhacday marka. Lakin waxay leeyihin for the first time in the history of this war, an enemy position has been taken exclusively, waa sida, by unmanned robot. Bahalkan oo cid ibni aadan ah saarneen ayaa la soo wareegay positionkii ciidamadiina soo qabtay. Almuhim, arrintaa maxaad ka leedahay isbeddelka adduunka ka socday sida u dhacayo? Taa waa taa dhinacaas naga tagaynaa. Profesorkan Imaaraatiga ah wuxuu leeyahay waa laga tagay xilligii aan u baahnaan jirnay Maraykanka iyo gargaarkiisa iyo difaaciisa. Waan aragnay waxa dhacay, xataa waxaan aragnay awooddeenna. Dagaalkan wuxuu leeyahay wuxuu ina tusay awooddeenna. Hubkii aan haysanay ee Maraykanka aan ka soo gadanay oo China aan ka soo gadanay oo meelo kala duwan aan ka soo gadanay wuxuu na siiyey in aan isdifaaci karno. Sawaariikhda Iiraan ay soo tuuraysay waxaan iska celinay qayb badan oo ka mid ah, annagaa soo ridnay ayadoonan cidnan caawinayn, Maraykanka haba yaraatee uuna caawinayn. Sidaa darteeda joogidda Maraykanka oo joogo Imaaraadka keliya waxay nagu tahay handadaad, waxay tahay dhibaato na gaaraysa annaga. Marka uma baahnin haba yaraatee wax macnaha ciidamo Maraykan ah ama saldhigooda inay halkan joogaan. Arrintan waxaan u jeedinaya uu leeyahay madaxdeena. Ogow, Imaaraadka profesorada ama shacabka Imaaraatiga ah arrintan kuma hadli karaan ilaa arrintaa waa inay macnaha ogol yihiin dowladda ay ogoshahay ma ahane. Yani wax siyaasadda qof Imaaraatiga ma hadli karo. Hadduu ka hadlana dabcan arrinta waa arrin haddee la karkariyeyo oo qofkan uu dheg ahaan u maqlayo, waa okay oo kale yani. Marka Imaaraadka fikradaasaa ka jirta in laga maarmay ciidamadii Maraykanka, maadaama haddee waxna aynan u tarayn. Taa waa taa.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan lagaa buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Dhinaca kale, isla Imaaraadka.
The end of this process, even if there is a deal, that Iran will retain the power to continue once again to attack the UAE?
So we're very concerned because we believe that it's really important that as part of the neighborhood that
Macnaha wuxuu weydiinayaa haddii deal oo dhaco, intee in la eg ayaad macnaha ay Iiraan idinku sameyn karta, taasoo kale. Almuhim waa muhiimadda aan rabo inta ma ahane.
that you have neighbors that don't just launch these types of weapons against fellow neighbors. I don't know if you're aware, John, but over 90% of all of their targets was actually civilian infrastructure.
Almuhim, waxay leedahay concernkeena uu jiraa inaan walwalsannahay Iiraan weeraridooda ayna soo weerarayaan. Waxayna leedahay sidaas oo kale in deris sidaa loo weerarana sax ma ahan. Iyo waxay leedahay 90% yani gantaalada Iiraan ay soo tuuraysay waan qabanay oo kale, taasoo iska hadal iska ah. Dabcan in badan way qabteen, laakiin ma ahan 90 iyo wax lamid ah.
So they weren't just going after the U.S.
Airports.
bases or U.S. facilities?
Not at all. And not even the US bases where nothing was actually fired.
Macnaha wuxuu weydiinayaa macnaha ma duqeynayn miya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka? Markaasay leedahay maya, ma ahanay leedahay saldhigyada Maraykanka ee xataa macnaha meelaha shacabkay duqeynaya Iiraaniyiinta. Kow, labo, wax laga tuuray saldhigyada Maraykankana ma lahan.
The US bases, right? So they really wanted to break what it was that made the UAE special, which is this incredible model of prosperity and tolerance. Now, what we're looking at moving forward is how do we
Hadalkeeda dambe ee guud ahaan marka aan sii fasira, marka waxay leedahay Iiraaniyiinta marka ma aynan weeraraynin saldhigyadii Maraykanka, xataa saldhigyadaasay leedahay wax lagaga tuuray ma jirin, laakiin waxay weerarayeen tiri oo 90% waxay ahaayeen dhismooyinka iyo adiga waxyaalaha horumarka annaga aan gaarnay.
Maxaa yeelay leedahay yacnihi waxa ay qaadan la'yihiin camal sidaas oo kale barwaaqada aan ku jirno, nimcada aan haysano ay qaadan la'yihiin. Sidaa darteed ay noo weerarayaan. Maxaa yeele haddii kale, maadaama aanan wax annaga waddankan looga ridin, say ku dhacaysaa ay leedahay in macnaha ay meelaha shacabka ay saa u weerareen? Waad garan kartaa ay leedahay. Keliya qoriwa ayaa jira, waa lanoo qori lahaa. Hataa maxaa ka dhacaysaa? Ta halkaasaan oga tagaya. Dhinaca kale, shalayto waxaa hal mar la arkay sawirkan, waa askari Israa'iili ah oo sanam oo ay ku tilmaamayaan Kiristaanka Nabillahi Ciise inuu yahay, oo ay macnaha sidaa uu buris ugu garaacayo oo madaxu ka dilaya saas, yani intuu soo jabiyey. Marka wuu faafay sawirkii, Kiristaankii caraysan, Israa'iiliyiinta intay ka dhacday saan waay. Muslimiin badan waxay leeyihiin waa idin sheegnay, mar hore idin sheegnay inay idin neceb yihiin dadkaan camal yani. Laakiin dhinaca kale hadda waa kaas dhawaad maqashin kartaa Israa'iiliyiinta arrintan. Marka diin ahaan ay u aaminsan yihiin in waxa ugu horey lala dagaalamo ay tahay Kiristaanka iyo sanamyadooda iyo wixii la midka ah. Laakiin Kiristaanka hadda waa iska degan yihiin marka. Laakiin dood badan, caro badan ayaa hadda jirta oo weliba falanqeyn badan oo idaacadaha waaweyn ku saabsan arrintan ayaa hadda soo laabatay oo Israa'iiliinta farta lagu fiiqaayo. Marka waxaa dhici doonta muslimiinta awal Israa'iiliinta way ogaayeen, qoladan Kiristaankana inay ayagana farta ku fiiqaan, ho haddaan ogaano oo kale. Balse ay kula tahay arrintaasna kacsanaanta jirta gaar ahaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.